Iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ay u fadhiisteen, ayaa haddaba maanta guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, markii uu soo gaadhay imtixaamka uu kula hadlay qaar ka mid ah xafiiskiisa, waxa uu ka waramay kaalmihii ay ka galeen ardayda imtixaamka shahaadiga u fadhiisatay ee guud ahaanba gobolka Awdal.
Sidaad wada ogsoontihiin, waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ama qarankeenna oo dhan. Imtixaankaasay ardayda fadhiisanaysa arday waxaa 27,000 oo arday ah. Insha Allah, ka gobol ahaan waxaa fadhiisanayay 3330, laakiin tirada markaa 3350, 20 arday absent bay ahayn, laakiin 3330 arday ee imtixaankaa shahaadigaa u fadhiistay ee sana dugsiyeedkii 2016 iyo 2017. Alxamdulilaah, waxaa imtixaankii kusoo dhammaaday sidii ugu wanaagsanayd, sidii maantaba ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaamaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan awalan u mahadnaqayaa dhammaan ardada imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intii baastay iyo inta kale u baahan iyo kunuba dadaalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan gobolka Awdal ee aan guddoonka wasaaradda waxbarashada ka ahay, waxaan aada ugu hambalyaynaya dhammaan ardayda baastay iyo dugsiyada maanta. Inaan imtixaankaasi wuxuu kaga duwanaa imtixaanadii hore. Waxaa la sheegaya 10-ka arday ee ugu sarreeya iyo 10-ka dugsi ee ugu wanaagsan ama ugu sarreeya imtixaankooga. Alxamdulilaah, ka gobol ahaan waxaan ka galnay marka dugsiyada sare la dhaa 10-ka dugsi ee Somaliland ugu wanaagsan, waxaan ka galnay kaalinta afraad oo dugsiga Geb ayaa galay. Haddii aan ado gobolkii Awdal ee horena, kaalinta lixaadna waxaa galay Selel oo iyadna Sacadiin ama Saylac dugsiga boardingka ku yaal. Labadaa dugsiba waa boarding, waan hambalyeynayaa. Waa dugsiyada sare. Dugsiyada hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku leenahay laba kaalmood oo kala ah kaalinta saddexaad iyo kaalinta lixaad. Kaalinta saddexaad waxaa ka galay waa dugsiga Cigabile ee Dila ama degmada Dila. Aad baan u hambalyeynayaa degmada Dila. Isla dugsigan ka lixaad ka galana waa Xuseen Miigane oo isna waa degmada Dilawn. Labaduba degmada Dila ay ku yaalaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloona aad iyo kana u hambalyeynayaa ardayda 10-ka arday ee dugsiyada privateka ama dugsiyada gaarka ugu sarreeyey oon ka galnay kaalinta afraad oo dugsiga Alnuur la idhaahdo, una yahay dugsigaas dugsiga averageka markaa ardayda sanadkan gobolka Awdal ugu eeda badan low yahay, oon ognahay dugsigii wanaagsan iyo hambalya baan leeyahay dugsiga. Waxaa kaalinta lixaad isnaan ka galno xagga gabdhaha ah dugsiga Al Aqsa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, oo gabadh laydhaa iyadna kaalinta lixaad ka gashay waa Samsam, inankuna waa Xasan, dugsiga Alnuur. Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Kulley sanadkan uu ka duwanaa siaad ka arkayseen xafiiska imtixaamaadka, waxaa loogu talagalay saan horey niga wacyigelinayna in
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu waxa uu ka hadlay ardaydii weyday imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ee u fadhiisatay gobolka Awdal.
Kolley wasaaradda waxbarashadu iyadoo u heelana ubadku ubadkooga yihiin oyna dhibaato iyo culays saarayn, haddana waxay go'aan qaadatay markii tirada dugsiyada sare ka dhacday waxay ahayd 1711 arday, dugsiyada hoosena waxaa ka dhacay 1806 arday. Marka waa tiro aada u badan. Innaga ka gobol ahaan kuwa sare waxay naga dhacay waa 105, kuwa hoosena waxay naga dhacay waxa weeyaan 202 arday. Markaad dhinac ka eegto waa tiro aada u yar, laakiin labadoodoo laysku geeyey waxay isku noqonayaan waa 1500 oo arday. Maxaa 3500 oo arday waa tiro aada u badan.
Mar kale Jeeka waxa uu baaq u diray oo uu fursad u iftiimiyey ardaydii weyday imtixaamka, waxaana uu sheegay.
Casharadii loo dedejiyo, Februarina ay ka soo xaadiraan imtixaan dib looga qaado, hadday imtixaankaasi ku guuleystaan marka labaad ay u noqoto markaa jaanis. Waxyaabaha loo siina jaaniskana waxaa ka mid ah ardaygii maadaama moobilkii dhigta lagu hayay lagaga kansalay, bal haddii uu aqoon ardaygani leeyahay oo la hubo oo moobilkaasi dhib mooyaane uu ardayda un kaga dayanaya, bal jaanis labaad ha la siiyo insha Allah. Waxaan ardayda u sheegayaa inay dadaalaan, jaaniska ka faa'iidaystaan.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.